Allah ii naxariisto. Adduunka walba mala saarnaanaynin. Qofkii iga hormaraana Allah jannatul firdowsa Allaha geeyane. Ilaahay kheyrkaana waafajiyo, because wax kale aan dhihi kara malaha.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan ugu cusubta oo ay tahay markuu wareegsano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahay nala sii jooga, like-ta dhacaysa si aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maanta wax walibaad haysataa, farxad walbaa haysataa, wax makaa maqno, lacag waa haysataa, wax walba waa haysataa, laakiin adiga isma ogid qabyaa tahay waxaa haysatid.
Ayaanta mashquulka iska batay, waxyaabo badanaa isbedelay, jawi kale lagu jiraa. Marka howlo badan iyo mashquul badan iyo shaqo iyo xamaali iyo waxyaabo kalea lagu mashquulay. Hawshu sidii ma ah, wax badan baa isbedelay, big news, waxyaabo badanna waa idin insha Allah mar dhow akhbaar cusubna maqli doontiin. Fadlan channelka xoogaa cilad yaraa ku jirta labadan biro, like-ta dhac isaga sii. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaa ku fogaado ma rabee. Gabadhii la dhahay Maslaxo, Maslaxa markaa maqashidna ex Catoosha iska soo xasuusanay mugta. Qof walba qofkii soo caanbixiyey ayaa lagu soo xasuustaa. Catoosh Yare xaaskiisa hore, haddana wiil kale uu aroosay, Jooqlama la horta ma aqaanaa, wiil kale guursaday. Gabadhii jawi deganay gashay, nolol qurux badan bay gashay, muuqaal ahaan waa isbedeshay, farxad ahaan waa isbedeshay. Wixii u qarsan Ilaah baa og mugta. Anaga kaamirada horteeda un baan ka hadlayna. Behind the camera always cabsi cabsi waayaan, iska ilaali. Behind the camera naga ilaaliya Maslaxo.
Allah ii naxariisto. Adduunka walba mala saarnaanaynin. Qofkii iga hormaraana Allah jannatul firdowsa Allaha geeyo. Intaa adduunkan saaran nahayna Ilaahay kheyrkaana waafajiyo, because wax kale aan dhihi kara malaha. Adduunka Ilaahay aan keensan, ma garateen?
Ayaantaanba waxay soo dhigaysay barteeda Snapchatka muuqaalo badan iyo qoraalo badan iyo iyadoo oynayso oo u muuqday inay dardaarmayso oo arrin culus ay soo food saartay, arrin culus ay soo food saartay, ama dhan caafimaad ha ahaado ama dhinac kala ahaadaane, arrin aad iyo aad u culus, qof dardaarmayo adduunka ka tagayo camal ayay u hadlaysay. Marka dad badan baa dhinacyo badan u fasirtay, ilaan wixii ma aysan caddaynin. Qof caan oo bulshada laga yaqaano maadaama ay tahay, mar waxaa la yidhi way isdil rabtaa, mar waxaa la yidhi ninkay isku xumaadeen, mar waxaa la yidhi way xanuunsatay, marba wax baa la wadwaday, meelba wax baa la soo gelinaya. Laakiin ugu dambeyn shalay ilaa maanta TikTok iyo meel walba, YouTube meel walba waxaan ku arkayay Maslaxo waxay cabtay baa la yidhi malabkan, ma malabkan iyo dawooyinkan oo naagaha way cayilaan laha, kubka weynaado, dabadaa weynaato, naaska weynaado la dhaha, dawooyinkan laisku cayiliyo malab waay, malabaa ka mid ah.
Waxaa loo joogana inaa muslimka laiska ilaaliyo oo cibaadadana la badsado, Ilaahayna laga cabsado, okay?
Maslaxa waxay cabtay kiimikooyinkaas iyo malab wejiga iyo lugaha iyo meelaha lagu cayiliyo. Kiimikooyinkiibaa beerka wax ka gaarsiiyey oo beerkiibaa bararay iyo sababadiyaa bararay. Dadka qaar saas bay leeyihiin.
Adduunkaana ujeediin cabsida Ilaahay uu ku taagan yahay, because haddaa dhammaanteen aan Ilaahay ka wada cabsan lahayn, barwaaqadan iyo nimcadan ma haysan lahayn, inkastoo.
Qaar kalena waxay leeyihiin ma ahano waxaan qasqaskaan, waxaan naagaa marsadaan iyo dawooyinkan ayaga waxyaaba intay marmarsatay ayaa waxaa la yidhi waxaa ku dhacay skin cancer, maa leeyahay, maqaarka, kansarka maqaarka.
Barwaaqadan iyo nimcadan ma haysan lahayn, inkastoo nolol walba ay dhammaystirnayn oo qabyo ay tahay. Nolosha adduunya waa qabyo, midaas la ogaado haddaa is leedahay.
Marka xaaladda aad bay u culusta. Horta waxbaa jira, wax sahlan ma aha, wax culus baa jira. Muuqaal hadda hadday ay TikTok soo dhigto, waxaan arkaya ninkeeda Muqdisho ma joogto, waxaa la yidhi Beledweyne joogtaa, ninkeeda aaday. Okay, ninka raggana waxaan u aqaana aniga ninka xaaskiisa markay dhibaataysan tahay ama ninka markuu dhibaataysan yahay gabadha ay ag joogtaati dhib iyo dheef la qaybsaa. Maslaxo.
Haddaa is leedahay maanta wax walibaad haysataa, farxad walbaa haysataa, wax makaa maqno, Lacag waa haysataa, wax walba waa haysataa, laakiin adiga isma ogid qabyaa tahay. Waxaa haysatid ma sii haysan doontid.
Walaasheeda marka soo hadashay oo live soo gashay, waa idiin sii dayn doonaa. Waxay tiri walaashay kansar kuma dhicin, beerkana ma xanuunin, si kalaa loo hayaa, xanuun wuu jiraa ee u duceeyay kadib. Bal waxay runtii la daawada Maslaxa walaasheed.
Waa aqaanaa naagaha oo walaashii cudurka ku sheegeen, dhaheen kansalaa ku dhacay, saan waaye, kan waaye. Waa aqaanaa gabdhaha maaha habaar ka weyn cudur in laisku sheega habaar miya ahan taas? Habaar wuu ka weyn yahay taas marka.
Ma sii haysan doontid adduunkan aa saaran tahayna, ma sii saarnaan doontid, because qabyaa tahay, noloshaada saasay qabyo ku tahay. Qof noloshiisa xukuma ma jirto, ma garateen? Sida wanaagsan ee ii daawanaysa.
Ma qabto, biniaadan waaye, biniaadanaa xanuunsanayn ma jiro, laakiin cudur ma qabto. Ilaahayna noo caafiyo. Way iska jilicsan tahay waxoogaa. Marka saas ogaada.
Fideogaas yaroo arkaysiin, qaybta dambe waa idiin sii dayn doonaa. Waa Maslaxa walaasheed. Walaashaha haddii wax laga sheego ama been ay yihiin ama wax qaldan ay yihiin, xaq waxa uu leedahay qofka inuu asaga soo fadhiisto, uu ka hadlo, ama ninkeeda uu ka hadlo, ama haddii kale waa la wadwadaya, qof wax uu ka sheegaya. Adig walaasheeda ay soo hadasho, walaasheeda soo fadhiisatay oo social media ku jirto, waxay tiri anigu walaashay dawo ma cabin, beerka qaar waxay leeyihin beerkaa barar, beer ma bararin, qaar waxay leeyihin keliyaha bararay, qaar waxay leeyihin sambabada, qaar wadnaha, intaba ma qabto.
Sida wanaagsan ee ii daawanayseen idinka mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, dad wanaagsanaa tihiin, ma garateen? Idin jeclahay dhammaantiina.
Kansarka maqaarka, kansarka ku dhacana, kansarka maqaarka ku dhaca, ha skin cancer ma laha, kansarka ku dhaca maqaarka kadib kiimikooyin wax markay isticmaashay oo qaldan, kaasina ma qabto, laakiin way xanuunsan tahay bay tiri. Ayadaana soo hadli doonto, way xanuunsan tahay. Waxa hadalkaasi keenay waxay tahay Maslaxa qoraaladay soo dhigtay iyo fiidiyoyaday soo dhigtay iyadoo oynayso oo ay dardaarmaysay, leedahay Ilaahayow adduunkan haddaa iga wadid, ninkaygii, xaaskaygii, caruurteydii, hooyaday, aabay, adaan kugu ogahay. Qof yidhi dee wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha horta.
Way fiican tahay, way nabad qabtaa, way soo socotaa, insha Allah way imaanay, cudurna ma qabto.
Waa sax oo horta wuu jiraayo malab gabdhaha Soomaaliyeed ay cabaan. Waxaa jirta la dhahaa kareem dabadu weyneeya, luguhu weyneeya, wejiguu barariya. Gabdho waxaa arkaya TikTok ku jiro, 2 isbuuc waa la cayilan yahay, iyadana waa la bararsan yahay, weji weyn oo buurana laleeyahay. Isbuuc kadibna waxaa waay weji dhuuban oo caataa laleeyahay. Horta wejiga buuran, Ilaaha imaqlaayo, bari bariyaa umalaysa indho loo sameeyey bari. Wejiga buuranoo saas shan bay ka dhigaysiin, sanka xataa yariis naqanayo. Waxaas dadka quruxmooda qurux maba ahanba, haddaa idin sheegaya, qurux ma ahan. Tan kalena meesha way taallaaye walaale, dawadan aad cabtay, malabkan ama kiimikadan kale oo wejiga barariyey oo lugihii kubka weyneeyey la yiri.
Marka Maslaxa way fiican tahay, way caafimaad qabtaa, 100% way caafimaad qabtaa. Shaanjinta iyo garaacano tan kaleetaan live soo geli jirna, hadda kadib waa soo galaa si loo ogaado.
Ilaan waxa ma aha cayil iyo weynaan oo dabiici maahane, oo bararaan oo jirkii barar uu fuuraya, gacmaha buurbuuri oo wejigan buurisay daawadan oo kubkan weyney oo wejigan aad ka dhigtay qof shinni cuntay oo kale kaa dhigay. Haddaa cabtid, bal gudaha xibnaha ku jiro, maadaama kuwii banaanka u barariyey, inuu beerka weyneynayo, inuu sambabada weyneynayo, inuu keliyaha weyneynayo, in xibin walbo oo mindhicirada hataa kamid, xibin walbo oo u taabto uu weyneynayo, mashaki baa kaaga jira. Kuwii banaanka hadduu weyney, kuwii gudahan uu bararinayo, soo ma wuu ku xanuunsanaya. Allah u naxariistay gabar hadda kahor Xasan Toob YouTube-kii meelaha kala shaqayn jirtay, Hib Falaq Falaq maa la fanaanadaheed, saasaa le malab bay cabtaa la dhihi jira. Allah u naxariistay, kulley waqtiga hadduu dhamaado way dhimanaya. Marka gudaha banaanka wixii barariyey, gudahana wuu bararin karaa. Marka Maslaxo haddii xanuunkaas uu haayo oo sidaasi ay tahay, Beerka iyo wixii barar haddana Africa iyo Soomaaliya joogto, horta waxba lagama qaban karo. Tan kalena haddii la dhimanayo, horta wax la cabe looma dhintee, ajal iyo sababaa loo dhintaa. Gabdhaha Maslaxa ay ka mid tahay, gabdhahan kaloo isticmaalo waa taqaaniin, gabdho badan oo caanaa jiro. Isbuuc waa nooca yeelin yahay, isbuuc noo la cataysan yahay, weji bararan qurux xataa ma wahanbe. Adduunka wejiga dhuuban oo caatada oo kaale aa la raadiyaye, waa weji weyn iyo macal weyn oo sida idihii oo kale iyo waxaasi qurux maaha, caafimaadkaaguna uma roono. Walaalay, iska dah Maslaxooy, adiga iyo inta lamid oo isticmaalo waa loo jeedaa, cabo iska daaya. Alaa hal intaa uga baxaya. Walaasheeda idiin sii daynaya codkeeda. Meeshaan ayaan taa ku yar yaraaday howlo badan iyo maadaama maanta keligii aan ahayo, yaa Maayar iyo hooyadiisa ay maqan yihiin oo joogin. Dee aniguna waxa waay howlo badan iyo dhinac ka shaqeey iyo dhinac wax ka raadi iyo dhinac wax ka bara iyo dhinac howlo badan ayaa socdo. Waxyaabo cusub oo news eena mar dhow waa maqli doontiin oo farxad oo kheyr ah, wax xun xumaana ma ah. Marka insha Allahu haddaan ku yar yaraado, yaan lay dhihin war ninkii aawe. Haddii sida aan wax u rabo insha Allahu ay wax u dhacaan, kulley annaga waa tashanaynaa. Tii Rabbi laakiin meelay taallaa, tii Rabbi meelay taallaa. Adiga dad shalay hadda waxaa jirta oo noolaayo, beri waxaasaan qabsanaynaa, maanta taladooda inay wax qabtaan rabay oo xalay dhintay ama shalayba dhintay oo masaakaba geeriyooday. Marka talo waa tii Rabbi. Insha Allah sida aan rabo bisha sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad iyo 12aad hataa iska raaci, adi iska dheeray. Sidaan rabo hadday wax u dhacaan, waxaan rajaynayaa social media oo dhanba inaan ka bixi doono, oo sidaan wax u rajaynaya iyo sidaan wax u rabo iyo meeshaan hamigeyga iyo meeshaan u socdo iyo waxaan rabaa, haddii Ilaahay ii suurtageliyo haddaan noolahay, waxaan rabaa inaan hawshaas iyo waxaas ku dhaqaaqo oon sii jeesto. Social mediahuna, YouTube ha dhihin, Snapchat ha dhihin, TikTok ha dhihin, meel walba inaan ka guuro ayaan rajaynaya insha Allah. Hadday u badantay Snapchatka, Snapka, I love Snapchatka mogta. Haddaad dalxiis aadaysid, meel aadaysid, howl qabanaysid, waa la iska duwa. Snapka inaan reeban doono maleeya insha Allahu. Inta kalena hawada ka saaraan jeclaa inta ka horeysa, laakiin waa idinla sii joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba hadaf buu leeyahy, meel uu tiigsanaya, sooma? Waa wax wanaagsan kulley, wax xun ma ahan. Inta ka horeysana cilad yaraa ku jirtay labadan beri, channelka wuu ka baxayaaye, like-ta iska saar, like-ta isaga Imaamad ha u joojin, like-ta dhac ku sii saar.